الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. الحمد لله على نعمه ظاهرة وباطنة. اللهم لك الحمد ولك الشكر حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله. إن شاء الرحمن waxaanu galabta waxnu ka tilmaami doonaa haddii Ilaahay nafti noo saamaxo waxyaabaha qofka muslimka ahi ka dafcin karaa ama ka celin karaa ama ka reebi karaya ama sabab u noqon karaya intaa inuusan la kulmin haddii uu sameeyo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah wabarakaatu. Walaaluul barre soo dhow. Dadkii maanta way cabanayaan, sixir baa laga cabanayaa, jin baa laga cabanayaa, isha bini aadamkaa laga cabanayaa, xasad baa laga cabanayaa. Haddana marnaba laysa weydiin maayo, war waxaa waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo jaango inoo qadaray, intaysan nagu dhicin maxaanu kala hor tagnaa? Waxaa la yidhahdaa alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, yacni ka hortagga inaad shay walba ka hortag aad ka samaysa ayaa ka khayr badan markuu cudurka ku haleelo ama musiibada kuga habsato inaad dawo u raadiso. Qofka muslimka ana daa'iman waa qof ku salaysan noloshiisa taxasun, is-ilaalin, isdhowridu isku dhowrayo Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo axaadiista rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Insha Raxmaan waxaa walaalaha u bidhaamin doonaa waxyaabaha wiqaaya u noqon karaya ama ka hortag u noqon karaya intuusan sixir ku dhicin hortii, intaysan il ama isha bini aadamka asiibin horteeda, intuusan jin kusoo xadgudbin ama ku qooqin uu dhibaataynin horteeda, maxaa qofka ilaalin karaya ama taxasun u noqon karaya? Qaado arrimahan aan ku tilmaami doono, ku dhaqan adigoo u tiicsanaya una tala saaranaya rabbigaaga subxaanahu jala thanaa'u. Rabbi kulama kulmin doona saddexdaasi maanta bini aadamka lagu ibtileeyey oo ah asixur waalcayn waaljin. Rabbi wuu kaa karin doonaa haddaad ku dadaasho. Bani aadamka sidiisa marka shay loo tilmaamo samayntiisa hore way la fududdahay, laakiin qofka inuu daa'imo, uu joogteeyo ama uu laazimaayo waa wax ama shay ku adag weeyaan. Thabaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa isaga ayaa siiya. Shay inaad maanta aqriso taxasunka iyo wixii ku dhowri lahaa ah, saa dambana aad aqriso, maalinka ku dambeeyana aad ka tagta, waxaa ka khayr badan. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Acmaal la sameeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggii waxaa loogu jeceyl badan yahay camalka la daa'imo haba yaraade eh. Camal oo Ilaahay aad ugu dhowaanaysid maalin walba oo wax yarba aad ka samayso oona aad daa'imaysid ayuu Ilaahay agtii loogu jeceyl badan yahay. Tani waa wixii adig ku dhowri lahay taxasunku ah, wixii awlaadaadii ilaalin lahaa, wixii waalidkaagi ilaalin lahaa, wixii aqaaribtaadii mujtamacay bulshooyinka kale ilaalin lahaa weeyaan. Inagoo kaga dhimbil qaadanayna calaa kitaab illahi wa hadyi rasuul calayhi wa azka salaam. Saddexdaasi waxaad oga hortegi kartaa intaysan ku asiibin ama aysan kugu dhicin. Waxa weeyaan midda ugu horeyso alqiyaamu bijamiici alwaajibaat wa tarku jamiici almuxaramaat wa tawbatu min jamiici sayi'aat. Awalan, intaadan dhowrsoonin Ilaahay aad wax walba aad xaggiisa aad ka magangelaysid ood isaga ilaalinaysid, Inta aadan samaynin waa awalan horta hore inaad la timaadaa wix allaale iyo wixii Ilaahay kugu waajib yeelay samaynteeda, iyo inaad ka tagto wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa xaaraamtinimeeyey oo aad ka tagto, iyo inaad dembi kasto aad soo gashay aad rabbigaaga uga toobad keento. Waxa ugu horeeyo intaadan taxasun iyo isdhowrid ah kitaabka Ilaahay, sunnada Nebiga calayhi asalaatu wasalaam aadan samaynin, waxyaabaha kuu suurageli kara bay ka mid tahay qabla an tafcal, intaadan samaynin ka hor. Waxaan idhahnay kow, inaad la timaado waajibaadka Ilaahay ku amray oo dhan, inaad ka tagto wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa reebay oo muxaramaad oo idil inaad ka tagto. Waa marka saddexaad inaad ka toobad keento dembi yar kasti mid weyn kasta aad gashay inaad ka toobad keento. Taa hore markaad samayso, marka labaad Ilaahay saddexda arrin uu kaaga ilaalin karo haddaad samayso waxaa weeyaan alikhaaru min qiraa'ati alqur'aani alkariim bixaytu yajcalu lahu wirdan minhu kula yowm, inaad badiso qiraa'ada akhrinta Qur'aanka, Qur'aanka inuu wehel uu kuu noqdo, Qur'aanka inuu saaxiib kuu noqdo, Qur'aanka midkii qalbigaaga jilcinayay aad u xiisaysay inuu kuu noqdo, adigoo ka dhiganayo wardi kuu qaasa, adigoo ka dhiganaya shay qalbigaaga maalin walba inaad samayso aad isaga waajibisay maalin walba samaynteedii. Qur'aanka markuu wardi kuu noqdo, wixii ka soo haro idil shaygii ugu khayrka badnaa oo wardi aad ka dhigatay weeyaan. Wakadalika marka Qur'aanka akhrintiisa inaad aad u badiso leylan wa nahaaran, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu dhowri kara saddexdaas arrimood xaggoodii ayay ka mid tahay. Taxasunka saddexaad waxaa weeyaan Ilaahay uu kugu ilaalinayo inaadan ku dhibtoonin saddexdan arrimood oo ummadda maanta ay la taalaadhacayaan. Waa altaxasunu biاldacawaati waltacawudaat waaladkaari almashruuca wa min dalik, inaad isku dhowrto ducooyinka ka soo arooray rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, magangeliyada ka soo aroortay oo Ilaahay la magangelaya nebiga calayhi asalaatu wassalaam, iyo adkaarta waaridada ee kitaabka ku soo aroortay oo idil, kuwaasoo kuwa sharciga ah aad ka adeegsato oo aadna maalin walba isticmaasho. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi asalaatu wasalaam, maalinkii qofkii akhriyaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir 100 mara, 100 goor ruuxii subicii akhriyaayo, waxaa min fawaa'idihim wataxasun waxaa ka mid ah fawaa'idda laga helayo iyo dhowridda Ilaahay kugu dhowrayo. Xilliga salaad subax kadib haddaad 100 akhrisayo ilaa maqribka laga gaaro, xirzan min ashaytaani baa kaga sugan tahay. Axadka maanta dadka ka cabsanayaan oo dadka dhibaataynaya oo sixirka fududaynaya oo jinka dad kusoo diraya oo dadka dhibaataynaya waa shaytaan iyo ibliisi wixii la halmaaloojana, ama insi ha adeegsado ama iyagoo ha iskaa soo maagaane. Waxa uu leeyahay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, subaxii markuu waaga barya ruuxii akhristaayo kelmaddaasi, qofkii akhristaa 100 goor ilaa maqribka laga gaaro, shaytaan xirsi buu kaga sugan yahay, ilaalo Ilaahay xaggii lagaga ilaalinayo. Macnaheedu waxaa weeyaan adduunkan wax walba waa jaajin, wuu kaa dhammaanayaa, wuu dhacaya. Maqribta markii la gaaro haddaad 100 kale akhrisan kari weyso, waa uu kusoo weerarayaa, wuuna ku dhibaataynaya. Waa inaad haddana laasintaa maqribkii oo 100 goor aad akhrisaa ilaa waaga ka baryahay, si Ilaahay xirzan min ashaytaan uu kaaga dhigo. Aad u hadaalin marka, bal infisaa lagu amrayaa, dhagayso, waa 12 saacadood gudahooda hal mar akhri baa lagu yidhi. Inta kale waxaa doontoo sameey oo waajibaad Ilaahay ku saaray ah. Waa qofka waxa ugu yar uu samayn karo, uu xusuusan karo, uu awoodi karayo, laakiin iskuma aan dhibayno, kuma dhibtoonayno oo ma aan ku daalayna ma u ahaanin, haddana ma laazimi karayno.
Qofka subixii akhristaa kelmadda laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir 100 mara, fawaa'id badan bay leedahay. Min fawaa'idiha hadda mawduuca inaga qusay waxaa weeyaan xirzan min ashaytaan baa Ilaahay ka yani xijaabaya. Haddaad maqribka akriso weysan uu kusoo weerari, haddii aad akrisatana ilaa subxi buu haddana jaajin kugu yahay, haddana subxi baa lagaa doonaya. Waatoo Soomaalida tiraahdo aad bay u baasaysataa. Soomaalida waxay tidhahdaa wax qof wax lasoo weerar ama la dhibaateeyo waxaa ugu dhib badan labada cir guduud, waa xilligii waaguu beryo qoraxduna aan soo bixin iyo xilliga gabalku dhaco dhulkana aan mugdiyooban. Labada cir guduud way baasaystaan Soomaalidu. Wakadalika labadaasi waa labada waqtiyo shayaadiintu kuwa cawaamirta la yidhaahdo ee guryaha insaankii bani aadamka kusoo baahaan, kusoo faafaan. Gurigaan Ilaahay laga xusaynana way qasayaan, guriga Ilaahay laga xusayana ma geli karayaan. Wakadalika marka qodobka saddexaad waxaa weeyaan dacawaadka iyo allabariga iyo taxasunaadka oo khaasatan adkaarta inaad ku dadaasho akrinteedii. Adkaariyaadka mashruuca la akrinayo waxaa ka mid a Ilaahay kugu dhowrayo inaad akriso bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lard wala fi lsamaa wa huwa asamiicu alcaliim halaatha maraat, saddex goor kelmaddaasi inaad akriso oo macnaheedu yahay magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku bilaabanaya, aftataxu bih ama aan ku furfuranaya, aladi laa yaduru maca ismihi, magacaasoo aanan maciisii wixii ula jira aan wax dhibi karaayo aysan jirin adduunka, khaasatan dhulka gudihii iyo samaawaadka dhexdoodii, samada dhexdeeda. Allana waa alle maqal badan ee ogaal badan addoomihiisa. Saddex mar keliya ayaa subixii qofku akrinaya bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim ayuu akrinaya. Waxaa kaloo akrinayaa qiraa'atu aayat alkursi, aayatulkursiga ayuu akrinayaa iyada, laakiin waxay gaar ku tahay kulli, yani waxay gaar ku tahay dubra kulli salaa, salaad walba gadaasheedii inuu qofka u aqriyo aayatulkursi, iyo wa cinda annowm, iyo habeenkii markuu seexanayo. Habeenkii markuu seexanayo qofka aayatulkursiga akristayo fadli badan baa kusoo arooray. Shaytaanka firaashkiisana lama seexan karayo, mana dhibaateyn karayo, jirkiisana culeeb iyo cajsi ma ku keeni karayo. Marka aayatulkursiga habeenkiina in la akristo waa mashruuc inoo dardaarmay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Wakadalika salaad walba gadaasheedana in la akristo iyadoo ay la socoto biqul huwa allahu axad, suurat likhlaas oo ay la socoto qofku markaasi uu akrinayo, iyo walmucaawadataani halaatha maraat, mucaawadataanka biribilfaraqi, biribinnaas, alfalaq, annaas, inuu markaa qofka uu daba dhigo isagoo akrisanaya taxasunaadka isku ilaalinaya. Xilligaasi intaasuu akrinaya waxaa laga doonayaa subxii waa beriga iyo galabkii baa laga doonayaa xilliga gabaldhaca. Khaasatan qofkana inuu xifdiyo adkaaru sabaax walmasaa. Hadduusan xifdin karaynin, kitaabka Xusnilmuslimka inuu saaxiib la noqdo mar walba kafadiisa ama jeebkiisa uga jiro, isagoo ka akrisanaya adkaaru sabaax walmasaa. Taxasunaadka waxaa ka mida Alle subxaanahu wa tacaala addoonka ay waajib ku tahay inuu weydiisto waaga markuu u baryo inuu rabbigiisa uu ku shukriyo. Nicmad kasta Ilaahay ku siiyey haddaadan ka shukrinin, nicmadaasi nuqsaan baa ku imaanaysa, adiga ku dhibaataysa. Waagii baa nabad kugu baryay, nabad baad kusoo toostay, quud aad cunto baa Ilaahay ku siiyey, waajibaadkii baa Ilaahay kuu layliyey oo kuu fududeeyey inaad gudataayo. Intaasoo dhan waxay ka mid tahay ashukr aladii ancama calayk. Waa nicmad oo inaad ka shukrisa loo baahan yahay, Ilaahay dushaada uu ku galladaystay. Eeg oo maskaxdaadu ka shaqaysii, bal eeg waaga markuu kuu beryaad nabad kusoo toosto, intaasi Ilaahay kuu kulansiiyey.
Imisaa nabad kusoo toosinoo xalay xanuun ku dhammaystay? Imise baa xalay sidee u jiifatay Ilaahay nafta kusoo celin, ruuxda laga qaaday? Imisa saaka markuu waaga u baryey quudii caloosha ay gishtaan ama hunguriyay cunaan ay waayeen? Imisa hungurigii iyagoo haysto awoodi kara haddana aan dhuunta marin karinin xanuun awgiisa? Intaasoo dhan waa min nicam illaah in lagaga shukriyaayo, in habeenii maalin laguna ooyaa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga shukriyaa nicmadiisa midda qarsoon iyo middeedii muuqataba. Waxyaabaha ku saacidi kara bay ka mid tahay, wa khaasatan suurat alfaatixa akhrinteeda. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaada uuna jeceyl badan yahay, addoomihiisana in badanoo ka mida ku xifdinayo. Waxaan soo sheegnay taxasunaad fara badan oo min alaayaat waaladciyaat, laakiin inta ugu fududo maanta qof bini aadam uu laazimi karayo ayaa intaasi ah. Laazim adkaaru sabaax walmasaa, laazim akrinta aayatulkursi salaad walba gadaasheedii iyo markaad jiifsanaysid, laazim oo raaci mar walba aayatulkursi, suurat alikhlaas walfalaq wannaas, suuratu qul huwalla waa birbilfalaq birbinnaas sida dadka u yaqaanaan baa iyadana min saddex saddex la akrinayaa. Weliba habeenkii si gaar baa kusoo aroorayo, marka la akrinayo gacmaha baa kafadaha laisku laabaya, baabacada waa lagu akrinayaa, waa lagu tufayaa, kadibna oogada ama jirka baa la marsanaya. Waxay ka mid tahay taxasunaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uu ku ilaaliyo. Laakiin maca alasaf, annagu bani aadam markaan nahay, markaan caafimaadka qabna waanu farxaynaa, waanu soconnaa, waan sheekaynaynaa, waxaanu doonaanu leenahay. Markii saqam ama xanuun Ilaahay nagu ibtileeya, nagu imtixaano, addoomihiisa xaggoodii ka ahaadayna, waan tadarucaynaa, Ilaahay baanu dhowaanaynaa. Maxaa noo diiday inaan xilliga farxadda iyo badhaarahaanu ku sugannahay inaanu Rabbigeenna xusno oon xusuusanno, ku shukrino xilliga dhibta markay imaata, si Rabbi noo xusuusto nogaga samata bixiyo? Marka fi saraa'i waaddaraa waxaa la doonayaa addoonka inuu Ilaahay mid u shukrin badan uu yahay. Waxyaabaha addoonka xifdin karaya waxaa ka mida alsadaqa. Waaga markuu kuu baryaa ilaa gabalka kuu dhacayo, ha yaraysanin, aqalan wax un sadaqayso. Waxyaabaha Ilaahay caaqibadaada adduunka iyo ciribtaada dambe oo aakhire ah Ilaahay ku hagaajinayo, ku xifdinayo bay ka mid tahay sadaqada. Laakiin dad badan ma ay ku baraarugsana arrinkaasi. Laakiin hadalhaynta Soomaalidu way u badan tahay oo in badanoo ka mida qofka markay musiibo ku dhacdo, musiibada uu ka badbaado, waxay yidhaahdaan sadaqa baa kugu waajibtay. War sadaqo markii hore aan kugu waajibin dib kaagama waajibaysa markii musiibada Ilaahay ku garamariyey. Ee macnaha laga fahmaya waxaa weeyaan qofkaasi musiibadaasi garab martay oo musiibadaasi Ilaahay ka samata bixiyey, maalin un sadaqa uu baxsaday baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga sarfiyey oo kaga leexiyey oo kaga badbaadiyey musiibadaasi. Waayo Nabiga calayhi asalaatu wasalaam waatuu xadiidi saxiixa ku leeyahay, yacni qofka addoonku hadduu wax sadaqaysto, sadaqadiisa saddex arrimood midkeedii ayay u dhacaysaa oo mid afaraad aan la soconin. Imaa sadaqada markuu baxsado oo sadaqadaasi uu ducaysto, in markiiba Ilaahay uu ka aqbalo wuxuu sadaqada u baxsadayna la siiyo. Ama inaan wixii uu rabay aanan la siinin, laakiin markii uu sadaqaystay Ilaahay uu baryana, bangiga iyo kaydka aakhira in loo geliyo, isagoon filayna maalinta qiyaamaha camalkiisii yaraaday oo ajirkiisa uu yar yahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo maalinkii hebel sadaqada aad baxsatay baa intaanu ajir aad ku heshay, kaydka aakhira inay u gasho. Wa imaa masalada saddexaad, in Ilaahay ciqaab iyo cadaab iyo waxa weeya musiibo kusoo socotay lagaga sarfiyo u qorneed looxul maxfuudka ugu qorneed. Marka musiibo kuu qorneed inay ku asiibtaayo, waxaa sabab u noqon karaysa inay kaa sarfiso, kaa lexiso ama ku garamarisaayo sadaqadaad baxsatay, haba yaraatee.
Isku day marka waaga markuu kuu baryaayo ilaa gabalka dhacaayo in aad mar un aad sadaqaysato sadaqo, adigoo markaasi saddexdaasi mid Ilaahay jawaabteediina kugu siiya aad sugaysid. Marka ha yaraysan oo ha dhihin qofkii musiibaday garab martayo, maya, qofkaasi sadaqaa ku waajibtay. Ma ahe sadaqo horay u baxay, isaga uu halmaamay baa laga yaabaa maalinkaa musiibada Ilaahay inuu ku garab mariyo. Markaa sadaqa waxay ka mid tahay asbaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu xifdinaya min makri shayaatiin walsixr waljaan walcayn. Taxasunaadkaasaa laga doonayaa qofka muslimka. Taxasunaadkaas baa laga doonayaa qofka muslimka inuu isku ilaaliyo isagoo inaba aa yaraysanin. Waxa ayaan darro ah intaasoo dhan qofka maanta garanaynin, haddana aanan isku mashquulinaynin barashadeedii, xifdigeedii. Sheikh, anigu inaan caafimaadaan doonayaa, xanuunkan inaan ka raystaan doonayaa, haddana Ilaahay wixii uu ku amray oo kuu layliyay ama kuu fududeeyena baran maayo. Waa kaafii kala dheeri. Mar walba addoonku waa inuu ku mashquulsan yahay wixii Ilaahay uu u jideeyey. Dadkii maanta waxaa la yidhi jin baa laga cabsanayaa, sixir baa laga cabsanayaa, il baa laga cabsanayaa, musiibada sixirkaa laga cabsanayaa. Laa kalaa wa alfa laa, wax cabsi la jira ma jirto. Cabsida cidda iskale in laga cabsada keliya waa Alle subxaanahu wa tacaala. Qur'aankana waxaa lagugu soo dejiyey waxaa waa inaadan cabsanin, Rabbigaana kalsooni aad ku qabto ayaa lagugu soo dejiyey. Waxyaabaha laga cabsanayo oo dhan akhrinta Qur'aanka aad akhriso keliya oo aad laasinto habeen walba ama maalin walba jus inaad akhriso, hal jus aad akhriso, ayaa sabab kugu noqonaysaa in magrib walba iyo shayaadiin walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga sarfiyo, kaaga celiyo. Watuu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, Alle markuu la hadlaya nebigiisa ayaa waxa uu ku yidhaahday nebigu, Alle uu ku yidhaahday: waidaa qara'ta alqur'aan jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Qur'aanka wuxuu sad iyo xijaab iyo asturaad kaaga yahay cid kastoo Qur'aanka aan rumaysnayn ku dhaqankiisa, fahamkiisii Qur'aanka Ilaahay agtiisa kalaamka oo Alle uu yahaye wax xifdinayay oo dhan baa Ilaahay kaaga xifdinaya. Shayaadiintu iyagoo og kitaabkani inuu yahay munasalkii Alle uu soo dejiyey way inkirayaan. Waa marka labaad, suxarada iyagoo og kalaamu rabbulcaalamiin inuu yahay bay inkirayaan oo sixirkii badeen. Waxyaabahan shu-uuntani maanta laga cabsanayo keliya waxay ku xiran tahay inaad laasinto akhrinta Qur'aanka. Wallahi alcadiim, haddaad hiqa iyo kalsooni aad ku qabto kalaamka Rabbigaaga markaad aqriso in shay walba Ilaahay kaaga xijaabayay xun ku asiibi lahaa ama kugu soo socday, Ilaahay wuu ku aqbalayaayo agtaada qori kama jabsan karaya. Laakiin aaway qofkii daa'imi lahaa? Aaway qofkii laazimi lahaa? Aaway qofkii 24 saaca dushiisa soo maraysa, mar uu shaqaystay, mar uu soo jeediyey, maruu jiifababa hal jus isku laazimiye habeen walba inuu akhriyo lixifaadata nafsih, si Ilaahay nafsadiisa uu ugu xifdiyo, asigana markaasi ku shuqloon lahaa ama ku mashquuli lahaa akhrinta Qur'aanka. Bal akhrinta Qur'aanka waxay sabab kugu noqonaysaa aad xifdiso, aad barato Qur'aanka, waxay sabab kugu noqonaysaa adduunkan inaad ku liibaanto, aakhirana darajooyinka ugu sarreeyay jannada inaad ku hesho. Adduunka intaad joogta Ilaahay xifaaduu kaaga dhigay. Waana in badanoo fiiri, qof kastoo muslim oo mu'mina qalbigiisa intuu Qur'aanka ku weyn yahay bay shayaadiinta iyo wixii makri wadoo dhan bay u jirsanayaan, kaga fogaanaya. Qofka isagoo kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala kalaamkiisa rumaysan haddana aan la weynayn qalbigiisana, mar walba in badanoo ka mida shayaadiinta iyo fusuqada way kusoo dhiirtaan. Marka qalbigaada waa inaad cilaaqa la yeelataa Rabbigaagii Waxaana kula yeelan karta, ugu dhowaan karta, waa inaad daa'into aqrinta Qur'aanka, kalaamka Rabbi subxaanahu jala thanaa'u. Ha hiya taxasunaat, taasun bay markaasi taxasunaadka iyo ilaalada la isku ilaaliyo Qur'aanka iyo adciyada iyo adkaarta waaridada mashruuca ahi waxyaabaha Ilaahay kuga xifdin kara bay ka mid tahay adduun iyo aakhiraba. Waxaa ka mid a darajooyinka maalinta qiyaamaha lagu helaya ahlu jannaha jannada markay galaan, xadiiska saxiixa nabiga sal alay wasalam ka sugnaaday. Markay ahlu jannada jannada galaan ba ahlu jannaha waxaa lagu odhanaya ama lagu dhahayaa, khaasatan dadkii Qur'aanka xifdiyey, waxaa lagu dhahayaa: Qur'aanka akriya oo si kala dhigdhigan oo degan, adduunka intaad joogteen saad u akri jirteen u akriya, waana kala dhigdhigoo si tartiila u akriya, mansilada jannada xagga sarena ugu socda markaa Qur'aanka akrinaysaan. Qof walbaaba meesha ugu dambaysa ama aayadda ugu dambaysa ee uga go'daayo ama uu dhaafin kari waayo, wadi kari waayo, halkaasoo jannada ku jira baa mansilkii gurigii uu degi lahaa jannada dhexdeeda noqonaya. Marka addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha maalinta qiyaamaha darajada jannada lagu kala saramarina waxaa ka mid a xifaada, qofka inuu adduunka intuu joogana uu yahay mid xaafida oo Ilaahay kitaabkiisa xifdiya. Mansilada jannadana waxyaabahu ku heli kara bay ka mid tahay. Mathalan, bini aadamka waxaa la yidhahdaa waa saaxibu limtithaal, tusaale ayuu wax ku fahmaa. Mathalan, adduunka intaad joogtay ayaadan Qur'aanka soo baranin ama aadan soo xifdinin. Kadib maalinkaasi Ilaahay hadduu jannada kuu qadaro oo Ilaahay ku geeyo adigun Qur'aanka soo xifdinin, ayaa dadkii Qur'aanka markaa akrinaya baad ka mid noqonaysaa. Mathalan, Qur'aanka kor buu kasoo degayaa, xataa haddii lagu layliyo, lagu yidhaahdo hooska bilow, birabinnaas aqri, kor u soco haddii lagu yidhaahdo, oo birabinnaas haddaad aqriso, birabilfalaq aad aqriso, qulwalaad aqriso, oo suurati macnaa idaa jaa aad dhaafin kari weydo, halkaasaa gurigaaga noqonaya ay mansilkaa jannada ka degi lahayd. Kii kor ka soo bilaabo oo alxamdu kasoo bilaaba ilaa birabinnaas aqriyana, ama hoos hadduu ka bilaabaa ilaa iyo waxa weeye aamana rasuul uu dhammeeyaayo, waxaad gurigiisa u fiirin doontaa sida hadda samada aad u fiirinaysid oo kale. Inta ay ku jirtaa gurigiisa jannada ka dhex arkaysaa, adiguna meeshaas ayuu kaaga godo jannada gurigeeda kuu noqday. Marka adduunkana cizi xifaadaa lagu helaa, aakhirana mansilada jannada ugu sarraysa oo xagga xufaadii Qur'aanka sida loo kala soconayo darajooyinka sare lagu helayo waa Qur'aanka akrintiisa iyo xifdintiisa. Marka insha Araxmaan intaas ayaan doonaya mawduuca inaan ku baraarujiya taxasunaadka insha Araxmaan. Haddana waxay noo bilaaban doonaa masaa-isha iyo su'aalaha ee ku saabsan arrimaha iyo shu-uunta cilaajka, khaasatan yani waxaa weeyaan shu-uunta ku saabsan sixirka isha iyo jinka. Walaal baa waxaa weydiinaa maleynayaa, Fatima Cumar, waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullah, ma hiya alcinwaan almuxaadara? Insha Allahu tacaala ciwaanka muxaadarada waa baraarujin yar oo ku saabsaneed taxasunaadka, waxyaabaha qofka iskaga dhowri lahaa ama waxyaabaha qofku isku ilaalin lahaa marka adduunka uu jooga, khaasatan shayaatiinu alinsi waljinni wasuxaraa, waxyaabuhu ka hoosgeli lahaa hadduu laazima Ilaahay uusan la kulminaynin ayaa ka mid ah muxaadarada intaasi. Haddana insha Allah mas'aladaha iyo su'aalaha ku saabsan shu-uuntaasi ayaa inoo bilaabanaya insha Araxmaan. Walaalaha daafaca caalamka meel kastay ka joogaan, walaalihiina usii gudbiya biidni araxmaan. Masaladahaasi jawaabtooda ayaanu hadda gudagelaynaa. Aamiin Fatima, kullana insha Araxmaan. Walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala mathwaaqayagii kulligayagii iyo makaano nagaadigaan degi doona Ilaahay jannaha inooga dhigo, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh insha Allah. Waa su'aalihii weydiinta walaalaha shu-uuntii arrimahaasi ku saabsan ee cilaajka, una sii sheergaray walaalihiina. Jazakum Allahu khayra.
Muhiimadda waxaa waaya qofka Ilahi subxaana wa tacaala inuu thabaat siiyo ama sugnaasho siiyo. Muhiimadda ugu weyn waa sidaas. Ilaahay subxaana wa tacaala thabaat iyo sugnaashaba ha ina siiyo, inahu waliyu dalika huwa alqaadiru calayh. Shayga qofku wuu samayn karayaa, marka loo sheego qalbigiisa waxaa laga yaabaa inuu ku weynaado oo markaa uu qadariyo kalaamu rabbi alcaalamiin wahadyi rasuulihi calayhi afdal salaatu wa asga salaam, laakiin inuu qofka daa'imaayo aad bay u adag tahay. Ilaahay baan rajeynayaa mudaawama oo macnaha toosan inuu ina siiyo, maxaa yeelay shayga qofka Ilaahay ku ilhaamiya oo Rabbi subxaana wa tacaala markuu ku hanuuniyey shaygaasi waafajiya in dhidibada loo dhigo qofka oo la daa'insiiya samaynteeda, waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka hadduu ku galladeysto waafajiyaayo khayr badan qofkaasi la waafajiyey ayay ka mid tahay. Insha Araxmaan, walaasha su-aal bay weydiinaysaa, waxay leedahay: maa ku weydiin karayaa? Nacam, su-aalaha shu-uunta arrimahaasi ku saabsan sixirka isha iyo jinka waad weydiin karaysaa. Baaraka Allahu fiik. Marka biidni illahi albaari taxasunaadkaasaanu ku dadaalno iyo in Ilaahay thabaatna siiyo. Nicmad walba oo yar iyo mid weynba aad Ilaahay ku siiyin inaad ka shukriso si Ilaahay kugu ziyaadiyo nicmadaasi kuguna xifdiyo. Haddaad awlaad leedahan, awlaadaada Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu ku xifdiyo. Inahu waliyu dalika huwa alqaadiru calayh. Ilahay baan rajeynayaa maadaama xaafidka dhabka ah Ilaahay subxaana wa tacaala isaga uu yahay, Ilahay baan rajeynayaa inuuna xifdiyo naguna ilhaamiyo mudaawamat hadihi aladkaar wa adciyaat in sha Araxmaan. Qur-aanka xataa dhegeysigiisa waxa uu leeyahay biniyati shifaa. Annaga qur-aanka waxaan naqaanaa keliya in la barakaysto, guriga laga shiday iyo guriga lagu aqriyo keliya, guriga baa barakoobaya, sax. Laakiin qur-aanka marka la dhegeysanayo calaa shariita haddaad ka dhegeysanaysid, haddaad akhrisanaysid, qur-aanka wuxuu u baahan yahay atatabbur, in lagu baraarugo oo lagu tataburo oo qalbiga u jilco, oo aayaadka kowniga laga hadlayo noocee meeshii lagaga hadlayaba, aayaadka jannada ka sheekeynaya miya, aayaadka yacni naarta ka sheekeynaya miya, aayaadka tawxiidka ka sheekeynaya miya, aayaadka qisaska ka sheekeynaya miya, inaad in badan oo kamida niyadaada la raraaci kartay mafhuumka qur-aanka iyo meesha u dhacay aayaadkana inaad fahmi karayso. Waxyaabaha hataa kugu saacidi kara bay ka mid tahay in qalbigaagana qur-aanka Ilaahay iyo kalaamkiisa oo aadna noqoto qof laazima una soo xiisa aqrinta qur-aanka, usoo xiisa aqrinta qur-aanka inaad noqoto. Waa inaad fahantaa kalaamka rabbigaagii aad aqrinaysid. Inagu aad baan isugu daalinaa culumtan kale adduunka ahi, xaqiiqatan inaan fahanno inagoo ka dhiganayna mustaqbal iyo in yacni waxa weeyaan aan ku shaqaysano beri. Laguma diidano inaad adduunka daruuriyaadkaada oo aad ka barato oo aad ku shaqaysan laheyd ama meel kaga gaari laheyd, laakiin diintaada ogow, meel kaaga awleysan ma jirto. Qur-aanka macne ahaan aad u fahanto, axaadiistaad barato macne ahaan aad u fahanto, axkaam maxaa lagaa rabaa haddaad dumar tahay, haddaad rag tahayna maxaa waajibaad lagaa rabaa, maxaa mucaamalaada, maxaa mucaasharaada, maxaa riba ah, wax walboo diintaada ku saabsan inaad barato muhiim bay tahay. Qof kasta oo muslima inuu barto, inaadan maalin walba la taagnaynba mas'aladan waan ku wareere ee culimadan weydiinayaa. Waxaa kaaga habbooni badan wixii adduunyadaada ku saabsanna inaad ka qabsato oo aadan ka tegin. Marka adduunyadaadan inay hilmaamto ka tagto ma i aha, wakadalika aakhiradaadana ayaa kaaga awleysan adduunkaaga. Walaasha muslimadda masalad bay weydiinaysaa, waxay leedahay: baaraka Allahu fiik sheekh, waxay leedahay qof ahaan jiray markii hore qof dadaal badan, tusaale ahaan ama tusaale qur-aanka ama culuumta diinta, laakiin hal cajis ku imaaday wixii niyadda uu ka rabo, laakiin aan wax badan Akrin karin, isla markaa isla markii ka istaagayo culumtii, wuxuu dareemayaa xanuun, madax xanuun daran, naxdin mararka qaar iyo ciriiri. Taas maxaa la dhihi karaya? Allahuma wafiqna lima tuxibuka watardaa. Awalan, Ilahayna waafajiye wuxuu Ilahay raalli ka yahay uuna jecel yahay subxaanahu jala thanaa. Asalka walaal, qofka diinta ku dadaali jiray, Qur-aanka barashadiisa, culumta kale barashadooda aada uga dadaali jiray, laakiin hadda weli niyaddii kasii jecel, haddana wixii inuu qabtana culeys uu ka saaran yahay, ciriiri, madax xanuunna uu dareemaya. Laga yaabaa Qur-aanka markuu aqris yidhahda, isagoo raatib uu ahaa oo wardi uu ahaa, inuu markaasi aqrin kari waayo, ama markuu aqriya madax xanuun kusoo boodo, kitaabkii iska dhigo. Hada min calaamaati alcayn. Inta badan weliba haddii maanta aad ii odhan lahayd gadaal dambe jawaabtaadii aad iga dhihi lahayd, Qur-aankii dhan kasoo horjeestay oo culumtii kale kasoo horjeestay, aan maqlin karin oo aan qaadi karin haddaa i dhihi lahayd, binisbe kale ayaan siin lahaa. Laakiin haddii weli sheegi niyaduu ka jecelaya, laakiin markuu u gacan qaado madax xanuunayo, ciriiryamayo oo kale, oo caajis badan uu ka korayo, hada min calaamaati alcayn. Waa isha bini aadamka ayaa qofkaasi asiibtay. Weliba mideedii ahlu khayrka baa la oran karaya, mideeda ahlu khayrka kasoo fusha ayaa qofkaasi macnaha waxaa weeyaan ayaa dhuldhigatay ama jirkiisii ku badatay. Waxyaabaha kaga samata bixi kartana waxaa ka mid a, awalan horta adkaaru sabax walmasaa inaad laazinto, wa thaniyan haddaad heli karayso biyo tahliil adigu aad tufatay, haddaad qiraa'aadka Qur-aanka taqaanaa kuu wanaagsan intuu qof kuu tufi lahaa, inaad Suuratulbaqara kaamila aad ku tufato biyo weel tahliil saddexle ku jiro oo kale, mucaawadataanka aad markaasi waxaa weeyaan ku aqriso, kadibna qaar ka midna aad cabto, qaar ka midna aad ku maydhato ood ku qubaysato. Waxyaabaha kaa saacidi kara bay ka mid tahay culaysaadka inuu Ilaahay kaa qaado. Waxyaabaha kale inuu Ilaahay kaa qaado kaa saacidi kara waxaa ka mid ah in aad mar walbaba salaad walba dabadeeda ama gadaasheeda oo aad laazinto akrinta mucaawadataani Suurat Alikhlaas iyo Aayatulkursi, oo aad markaasi dihaan ku samaynaysid korkaaga aad marsanaysid, iyo xaalad kastaad doonaysa cilmiga inaad barato horteedii inaad gacanta kafkaaga aad kulmiso, mucaawadataankaasi iyo Aayatulkursiga iyo Ikhlaas ku tuf, kadibna korkaaga madax ila alqadam kulligoodii marso. Waxyaabaha Ilaahay fudeedka kugu sii karo ayay ka mid tahay, insha Araxmaan. Marka haddii laakiin mid ku culus jirkaagu ay tahay midda oo yacni inaad ficiladaasoo idil aad samayso kugu sii culus tahay, xaqiiqatan markaasi waxaad u baahan tahay inaad u kaalmaysato walaalahaaga mu'miniinta Qur-aanka saara ama kaaga aqoon badan. Weliba haddaad dadka aqaariibka ugu dhow aad heli karayso. Haddaadan heli karinna, waxa weeyaan inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta iyagaa walaalo ah, iyaga ayaa u ticsanaysa inay markaasi adkaariyaadkii Qur-aanka ku saaraan. Bal qofka hataa xanuunadan ay jirkiisa ku jiraan, waxyaabaha uu ku garan karaya waxaa ka mid ah laba xaaladood, xataa adoona weli cilaaj tegin. Xataa eeg oo marka hore qofka ugu dhawaasho badan, walaalka ama adeerka ama abtiga, qof guriga jooga, inaad buug u dhiibto laysku laabo ama shay tuboo kale laysku laabo, dhegta adigoo fadhiyo weyse qabaha lagaa saaro, 7 goor ha lagugu aadaamo. Mathalan dhegtaani ha lagu aadaamo afar goor, tanna saddex goor ha lagu aadaamo, tan u dambaysana iqaamada ha laga dhigo. Toddobadaasi mar lagugu aadaamay, jirkaaga hadduusan maskaxdaada isbeddelkeena ama culaysi wadna ku xanuunin, alxamdulilah, in badanoo kamid a xanuunada waa ka caafimaad qabtaa. Laakiin haddaad jarays bilowdo ama khaylo bilowdo ama aad dhacdo ama aad tirahdo halkaaba eedime iga istaagayo marka aadaanka dhegeysanayo, fiihi shay min jasadik, waxbaa jirkaaga dhibayo oo markaasi ku jira. Taabaana Ilaahay subxaana wa tacaala calaamadkaaga dhigaya kugu tusi karaya aadaanka dhegeysigiisa. Waxyaabaha ay xanuunadani dadka ku dhacay jirka gala, waxyaabaha ugu ogaalka badan lagu ogaanay bay ka mid tahay. Haddii taa Ilaahay kaa samata bixiyo, marka labaad waxyaabaha ay macnaha waxa weeyaan aad ku garan karta waxaa ka mid a in xanuun jirkaada ku jiro inaad isku samayso alxijaama. Xijaamada in badanoo Ilaahay u naxariista mooyaane sunnatun mahjuura bay noqotay, sunno laga tago aan caafimaad laga raadinin.
Ayay inta badanba noqotay marka xijaamada qofku isku sameeyo ama toobinku qofka isku sameeyo, waxyaabaha waxay ka mid tahay qofka jirkiisa oo soo saari karaya xanuunada ku jiro. Mathalan, qofku marka la toobayo garbaha oo kale ama garbaha meelaha ka hoosee la toobayo, 3 ilaa 4 calaamadood qofka hadday kasoo daahirto, fiihi shayun min ashaytaani jasadkiisa ku jira. Waa marka ugu horeysa waxa waye qofka marka la toobayo haddii uu aad u dhidido oo dhidi tiro badan uu kasoo baxo, madaxa ilaa jirka dhan qooyi ka dareerayo, qofkaasi xanuuna shayaatiiniya ayaa jirkiisa ku jira. Waa qofka labaade oo loo badinayo inuu sixir calooshiisa uu ku jiraayo, uu cunay ama uu cabay. Marka qofka la toobayo inuu bacmataga buuxiyo, aad uu u matago. Waa marka saddexaade qofka yacni la toobaya, marka toobinka lagu hayo oo kale, calooshiisa guuxuusan weligii ka maqlin ay guuxdaayo, haddana ay furantahay, uu ceshan waayo, xataa marar qaarkood marka waxaa weeyaan uu isku saxarooda ama saxara uu sii daayo, ama neef ay ka timaada, neeftaasoo qurmuuna qof bini aadam uusan u adkeysan karaynin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha iyo calaamadaha lagu soo saaray jirka bani aadamka ku jiro. Ilahay baa rajeynayaa bini aadamka inuu ka caafiyo. Marka arrimahaas insha Allah inaad ku dadaasho ayaan rajeynayaa insha Arraxmaan. Walaalaha muslimaad ka mid ah masalad kale weydiinayso, waxay leedahay: "Sheekh, halmaamku muxuu yahay ama waa maxay halmaamku?" Halmaamku awalan waxaan dhihi karayaa waa faaqidu alqalb alinsaan aw alinsi dikr Allah. Qofka oo dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay qalbigiisa laga waayo ayaa halmaam badan in badanoo kamida ku dhici karaya nafsadda. Marka qofka bini aadam kasta dib ha isugu laabto oo ha isweydiiyo: halmaamkani fara badan ma halmaan kusoo cusub oo hadda kusoo kordhay noloshiisa, mise halmaam soo jireena weeyaan oo muddo uu la soo taalaadhacay? Qof kastoo Ilaahay xusaya, xuska Ilaahayna qalbigiisa ku wen yahay, hilmaam in badan oo kamida uma imaan karayo. Marka waxyaabaha lagu daaweeyana waxaa ka mid ah hilmaamka almudaawabatu biladciya waaladkaar, ducooyinka nabiga kasoo arooray ma'thuuraadka ah iyo waxa weeyaan muxuu ahaa adkaarta oo aad laazimto oo subax iyo galab iyo noloshaadoo dhan aad akriso ayay kuga xiran tahay. Haddaad doonta laba waqti, maqribkii subaxii, daa'im akrintooda, laakiin inta ka kaleysaba, haddaad bagaari saaran tahay, haddaad socoto, haddaad meel fadhiso, haddaad xafiis joogto, meel walbaa ku sugan tahay, inaad carabka Ilaahay ka xusto ma aadan kari waynin. Marka insha Araxmaan hilmaamkaasi waxyaabaha Ilaahay kaaga waxaa ka mid ah inaad dikriga Ilaahay, qiraa'at lqur'aanka aad u badiso insha Allah. Walaasha Fatima way weydiinaysaa su-aal, waxay leedahay: "Laba mar ayaan sameeyey, sheekh, laakiin waan ku xanuunsanaya, ma aana fahmin. Waxaad ku xanuunsanaysa ma xijaamada markaad samaysay ba mise aadaankaasi marka lagugu aadaamay kadib ayaa markaa xanuunsatay? Jazak Allah khayra." Walaalka walaasha waxaan umalaynaya Shukri inaan kolley haddaan si qalad aanan u fahmin, harmalka bay soo qorta. Harmalkan waxaan u fahmay halmaamka, laakiin harmalka weli ma aanan fahmin walaal. Insha Allah kelmadda ii jilci. Jazak Allah khayra. Fatima way kasoo jawaabtay masalada, waxay tirahday: Xijaama laba mar ayaan sameeyey, waan ku xanuunsaday. Xanuunka marka qaabkaa noqotay intaas hadda kuu tilmaamay hadday ku jirto, walaal, fiihi shay, jirkaaga waxbaa ku jira. Xataa waxaa ka mid ah xataa min calaamaatihim oo hal aan ka hilmaamay ah in qofka markuu fadhiye la toobayo uu fadhi kari waayo, uu jareeyo, tabarta ka tagto, isaga dhan uu gariiro, uu yidhahdo: "Ma fadhin karayo, waan jiibsanaya." Ayadana min calaamaat in qofkaasi uu xaadir uu jirkiisu ka yahay, yacni shayaatiin ama qayb ka mid a shayaadiinta iyo waxyaabaha qofka bini aadamka asiibaya. Marka haddii xijaama lagugu sameeyey walaal oo calaamaadkaas isku aragto, waxaad u baahan tahay qur'aan saar in meesha kugu dhawaasho badani walaalahaad ku tuumaysa inay caqiido wanaagsan yihiin, inaad qur'aanku markaasi iska saarto ayaa ku wanaagsan insha Araxmaan. Ilahay numa cagahada, ilahay ka rajeynaya insha Allah. Marka kelmadda walaasha Shukrina ma aanan fahmin, harmal bay igu tiraaday, harmalkana ma aanan fahmin insha Araxmaan.
Jazakum Allahu khayran insha Araxmaan. Amin amin biidn illah kullaga yaga insha Allahu tacaala. Ilahay subxana wataala ina barakay. Fatima, jazak illah khayran insha Araxmaan. Xogaa yani baraarujin yara u soo galaya masaladaha walaalaha ugu faa'iideyna insha Allah. Caawa ilaa habeen dambe ayaan waxaa soo geli doonaa dhowr mal. Ha, walaasha hadda masalada way caddaysay. Shukri waxay leedahay harmal, weli waa kaasii qalday. Harmal me waa herbal weeyaan, herbal weeyaan. Marka herbal waa sax weeyaan, daawada weeyaan. Daawooyinka herbalka waxaa la yihahdaa daawa dhireed, ama mid kimika soo marto warshad lagu soo sameeye ahaato, ama mid neutral sida geedka loo soo gooyo loo shiida ahaato. Daawooyinkaas waa asbaabaha Ilaahay subxaana watacaala baa dadka caafiye, dadkay ku caafimaadaan oo loo adeegsada bay ka mid tahay. Haddii tahay mid la cunayo, haddii tahay mid jirka la marsanayo, daawooyinka herbalka ah waa daawooyin dhir mudaawaada mashruuca, waana la isku daaweyn karaya insha Araxmaan. Haddaad heshay iyadoo markaa la soo xadiday oo dhiid loo soo yeelay iyo haddaa heshay iyadoo neutral ba insha Allahu tacaala. Caawa insha Allah haddii Ilahay idmo, saacadda markay tahay xilliga Nairobi 3 sac bar ay kala soo gelaya haddii Ilahay nafta noo saamaxa insha Allah. Wa jazakum Allahu khayran walaal. Ilahay subxana watacaala idin barakeeyo wixii masalada caawa isaga imaanayna. Jazakum Allahu khayran. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.